Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah oo aan horey loo arag, taas oo ah tallaabo weyn oo mudan bogaadin iyo hambalyeyn, madaxweynahana mudan in looga mahad celiyo. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, like noo saaro oo sii share gareeya boggan Axmed Siciidna soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida oo dhan. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta min hal darajo dalacsiiyey saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dalka u shahiiday iyaga oo gudanaya waajib qaranna ku geeriyooday howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu maanta soo saaray digreeto uu ku dalacsiinayo saraakiishii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Yunis Aadan iyo Cali Cadow, kuwaas oo ahaa gaashaanlayaal, balse hadda iyaga oo geeriyooday dhowr bil ka hor loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare ayaa loo kala dalacsiiyey. Kuwaasno dhammaantoodna waxay ahaayeen saraakiil ku geeriyootay howlgalka ka dhanka ah khawaarijta, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kalena sargaal kale oo laba xidigla ah oo la yidhaahdo Ibraahim Shuuriyo oo ka tirsanaa qeybta Danab Commandoska ee Jubbooyinka ayaa isagana la dalacsiiyey, iyadoo loo dalacsiiyey darajada kabtan ama saddex xidigle, waxaanu sargaalkaas hore u ahaa inta aanu geeriyoonin ka hor laba xidigle. Haddaba tallaabadan ayaa ah mid dhif iyo naadira oo aan horey looga baranin madaxda qaranku inay dalacsiiyaan saraakiil geeriyooday, balse taas beddelkeeda dunida meelo fara badan oo kamid a ayay ka dhacdaa oo saraakiil dalkooda u geeriyooday ayaa la dalacsiiyey iyaga oo aan noolayn. Tallaabadan haddaba maxay tahay faa'iidada ay u leedahay ciidanka qalabka sida iyo qoyska saraakiishaas geeriyootay? Marka koowaad, qoyska saraakiisha geeriyooday waxay u tahay dhiiragelin iyo in ay hadda ay helayaan dowlad ka warqabta oo aabbayaashood oo qaranka u geeriyooday hadda dalacsiinaya, taas oo ku mutaysan doonaan sharaf, karaamo iyo xuquuq dheeraada oo ka badan intii ay marka hore qeedin jireen, maadaama ay hadda darajadoodu ay kor u kacda. Ciidanka xoogga dalkana waxay u tahay dhiirigelin, waayo geesi kasta oo maanta dalka u dagaalamayo oo difaacayo wuxuu dareemi doonaa inaan berri la dayici doonin oo madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkooduba uu ka warqabi doono caruurtooda iyo ehelkooda, xitaa haddii ay iyagu geeriyoodaan. Taas oo ah mid kale ama ah tallaabo kale oo dhiirigelin mudan runtii, horeyna loo qaaday.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Madaxweynuhu tallaabadan aad iyo aad ayuu ugu saxsanaa, waana waxyaabaha ka dhinaa ayay ka mid tahay dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ilaahay u raxmado raggaas mujaahidiinta ah ee iyaga oo dalkooda difaacaya geeriyooday. Madaxweynihii qaranka ee xusuustayna waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsantaa. Haddaba saraakiil fara badan ayaa horey ugu geeriyooday dagaalka ka dhanka ah khawaariijta dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo aan dowladdu dalacsiin, laakiin hadda in la bilaabo waxay tahay tallaabo kale oo dhiirigelin mudan. Saraakiishan iyaga oo gudanaya waajib qaran ayay ku geeriyoodeen, waana midda ay maanta ku heleen dalacsiintaas iyo inay madaxdu xusuustaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan ilagnoo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxiibayaal. Boggan Axmed Saciid Axmed soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa mahadsantihin.